Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxaan kaga hadlayaa waxa loo yaqaano raaligelinta xaddhaafka ah amaba people pleasing. Dhowrkii xalqadood ee u horreeyey podcastka waxaan kaga soo hadlay qaab falcelimeedka kala duwan ee uu qofku uga falceliyo xaaladaha qaar markuu galo, weliba xaaladaha qaar ku abuuraysa qofkaasi inuu dareemo dareemo xanuun leh amaba dareemo culus. Waxaan ka soo hadalnay in mid ka mida uu ahaa in qofku markuu xaalad saasoo kale a galo ay tahay inuu qofkaasi wax iska celiyo, oo falcelinta uu samaynaya amaba qaab falcelimeedka maskaxdiisa iyo jirkiisu ay u shaqaynayaan amaba ay uga falcelinayaan xaaladan uu ku jiro ay tahay qofku inuu dagaalamo, oo loo yaqaano fight. Mid kale waxa ah ee ka mida qaab falcelimeedka qofka bini'aadankii maskaxaan iyo jir ahaan uu uga falceliyo xaaladaha noocaas oo kale ah ayaa qofku inuu ka tago meesha iyo environmentka saas dareensiisay amaba culayskaa ku keentay amaba baqashadaa ku keentay, inuu qofku meeshaa ka tago, ka dhaqaaqo. Mid kale waxaynu nidhi qaab kaloo jidhkeena iyo maskaxdeena uga falceliyaan inay tahay mararka qaar qofku markuu naxo amaba dareen ahaan uu culays badan dareemo in dadka qaar ay ku adag tahay inay goobta ay joogaan ay ka dhaqaaqaan. Oo waxaa laga yaabaa runtii dadkeena dhexdiisana aad baan anu runtii ugu arkay, oo waxaa jira dad badanoo markay naxaan aan dhaqaaqi karin. Qaabkaana markaa waxaa loo yaqaanaa amaba qaab falcelimeedka freeze. Qaab falcelimeedka afraad ee runtii dhawaamahan dambe kusoo biiray, oo ay berigii hore saddexdaa qaybood ayuunbaa loo qaybin jiray. Iskuullada macaa lafteeda waa lagu dhigan jiray, oo science-ka qofku markuu baranayo ayaa lagu bari jiray qaabka ay jir ahaan iyo maskaxaan aynu u react garayno amaba uga falcelino xaaladaha noocaas oo kale ah. Laakiin qaybtan afraad een maanta ka hadlayo waa qaybta afraad ee la arkay inay tahay iyaduna qaab falcelimeed dad badan runtii ay ku sifoobaan, taasoo ah inuu qofku raaligelin sameeyo. Marka raaligelintaasi waa dabeecaduu qofku bartay, maaha wax shakhsiyadda qofka amaba ay tahay wuxuu kusoo dhashay amaba qayb ka ah shakhsiyaddiisa, laakiin waa dabeecad sida dabeecadaha qaar aan fiicnaynba loo barto ayuu qofkana dabeecaddan uu bartay, wuxuuna noqotay mid uu u isticmaalo waqtiyo amaba uu isticmaalo waqtiyo kala duwan, dad kala duwan markuu la kulmayo amaba uu la shaqaynayo amaba uu dhex joogo. Waana qaab uu qofku danaha dadka kale iyo magaranaysaay waxyaabaha baahiyaha dadka kale uu ka horreysiinayo tiisa, waayo wuxuu aaminsan yahay in dariiqaasi ay tahay dariiqa keliya ee uu ku dareemi karo safe, amaba dariiqa keliya ee uu ku dareemi karo qofkaasi inuuna dadka kale ka duwanaan. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo runtii goobaha marka la fadhiyo amaba marka amaba aad isbarataan amaba magaranaysaa dad badan ay isdhex galaan, markasta dadka qaar amaba dadka qaar wax ku waafaqaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qof kasta mawduuciisa iyo sidaa uu u arkayo iyo fikirkiisa uu ku aqbalo, uu isaguna yidhahdo, "Okay, aniguna saasaan u aaminsanahay." Laga yaabaa haddii uu qof kale la kulmo beritoole oo mawduucaasi mid ka duwan amaba kaa laftiisa, mawduuca laftiisa markaa laga hadlayay maalintii hore, qofkaas kale uu usoo bandhigo, kaana waxaa laga yaaba qofkaasi inuu ku waafaqo. Marka waxaa la yidhahdaa qofka dabeecadda noocan oo kale lihi runtii isagu male shakhsiyan ma laha mabaadi amaba aaminaado isaga ka turjumaya, ee kolba waa cidduu la joogo iyo dadkuu la joogo. Soomaalida waxa laga yaaba qofka noocaas oo kale inay yidhahdaan waa hebel, waa munaafiqo, qofkii kolba uu la joogo ayuu isku dabeecad yihiin. Laakiin marka maskaxiyan iyo caafimaadka maskaxda laga hadlayo, marka laga eegayo dhinaca cilmi nafsiga, waa dabeecadu qofkani uu bartay oo runtii ma garanaysayay in badanna uu ku celceliyey, waxyaabo badanna uu ka faa'iiday. Waxaa dhici karta ilmuhu markuu yaryahay hadduu arko inuu dadka kale ka duwan yahay amaba macalimiintu si gooniya ula dhaqmayaan, dadka qaar waxyaabaha qaar ay ku caayiyaan, inuu ilmahaasi isku dayo inuu dadka kale waxay samaynayaan sameeyo amaba siday dadka kale u dhaqmayaan u dhaqmo. Waayo ma jecla amaba ilmaha yare awood uma leh maskax ahaan inuu mashaacirtiisa uu ku maareeyo amaba uu fahmo in waxyaabuhu isagu aaminsan yahay uu odhan karo, uu la sheergarayn karo. Marka ilmahaasoo kale wuxuu isku dayi karaa in kolba dadka uu la joogo uuna ka duwanaan, waxyaabo badan uu kaga duwan yahay in uu qariyo oo uu soo saaro uun amaba uu sheegto uun waxyaabaha kale ee dadkan ku hareereysani ay ogolaanayaan amaba ay magaranaysaayay Ayna kaga soo horjeesanayn. Taana marka lagu celceliyo maskaxaani, qofku markuu saa ku celceliyo, runtii wuxuu kaga badbaadayaa, haddaad u fiirsato, ilmaha yar wuxuu kaga badbaadayaa in gooni loo sooco. Awoodda uu ilmahaasi uu kaga badbaaday in, ma garanaysayay, gooni loo saaro amaba uu culays amaba emotions painful oo xanuunla uu dareemo, waxa ka caawiyeyna ay tahay in waxyaaba badanuu dadka kale kaga duwan yahay uu qarsaday, dadkii meesha joogayna uu iskaga dhigay inuu waxyaabaha ay aaminsan yihiin amaba dabeecadaha ay leeyihiin inuu ku raacay. Marka maskaxiyan qofku wax kasta oo uu sameeyo amaba dabeecad kasta oo uu muujiyo oo runtii ka ilaaliso qofka inuu painful amaba dareemo culus amaba xanuun leh uu dareemo, maskaxdu waxay u qaadataa inay tahay dhaqan fiican. Waayo qofka, maxaynu nidhi maalmihii horeynu kasoo hadlaynay, runtii maskaxdaada dhani waxyaabaha ugu muhiimsanee ama shaqadeeda guud waxa weeyaan survivalka, inuu qofkani noolaado. In qofkani markuu noolaadana culays iyo waxyaabaha dhibaya aanu runtii dareemin. Inkastooynu ognahay culayska iyo waxyaabahaasoo dhani inay yihiin waxaynu awood u leenahay inaynu ka gudubno, laakiin qofku markuu yaryahay way ku adagtay emotionska culus iyo dareemada culus inuu maareyn karo ilaa la baro mooyaane. An maadaamaynaan dhaqan badan u lahayn amaba dadkeenii waalidkeenii ayna cilmi u lahayn in ilmaha la bari karo in uu, ma garanaysayey, ra'yigiisa dhiiban karo, in qof kaloo uu ag fadhiya hadduu ra'yi ka duwankaas leeyahay in uu ra'yigiisa intuu si fiican u sheegto qofka kalena u dhegeysan karo, ay okay tahay in aan wax kasta laysku waafiqin. Ilmahaasi dabeecaddani maskaxiyan wuxuu u arkayaa inay tahay dabeecad fiican. Marka ilmahani markuu koro waa kan tegey goob shaqo. Goobta shaqada markuu tegeyna waa kan dad kala duwan dhex gelaya, amaba jaamacadu qofkaasi yani markuu weynaado gelaya, wuxuu arkaya dabeecaddani inay tahay mid uuna goyn karin, hadduuba macal ogaado inuu dabeecaddan leeyahay. Waayo dad badan baa jira oon runtii ka warqabin inay dabeecaddan leeyihiin ilaa uu qofku idhaahdo, "Okay, waxaan rabaa inaan naftayda wax ka barto. Talo maxaan mar kasta u dareemaa inay qasab igu tahay inaan dadka kale ku raaco waxay aaminsan yihiin? Maxaanan mararka qaar anigoo og waxaas inaanan aaminsanayn u ogolaada amaba haa u idhaahda, amaba, ma garanaysayey, anigoo isle maya dheh aanan marnaba maya odhan karin? Talo maxaa waxaa igu kalifa?" Ilaa uu qofku journeyga amaba uu isku dayo inuu naftiisa wax ka barto amaba xidhiirka uu naftiisa la leeyahay wax ka ogaado amaba qof kale u sheego oo dadku u sheegaan mooyaane, waxa laga yaaba dadka qaar inayna ku baraarugsanaynba. Marka inkastoy tahay dabeecad aan fiicnayn, laakiin maaha wax qofku uu naftiisa ku dhaliili karo. Dabeecad kastoo aan fiicnayn oo aad leedahay maaha waxaad ku dhalatay, waa waxaad baratay. Waxaa laga yaabaa inaad develop garaysay amaba dabeecaddaas markii kugu horreysay aad ahayd beri aad aad u yarayd, oo laga yaabaa iminka markaad aragtay dabeecaddan inay tahay runtii mid kaa awood weyn mararka qaar macaal inaad control garaysid. Taa waxaa ka midoo kale dabeecadaha noocaas oo kalea cadhada badan. Dadka qaar ba markay cadhoodaan aan iscontroli karin amaba xakamayn karin hadalladay leeyihiin iyo afcaashay samaynayaanba. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay qofku inuu hadduu rabo inuu xiriir fiican naftiisa la yeesho inuu ogaado, uu naftiisana u sheego, waxa weeyaan dabeecadaha aan fiicnayn ee aad leedahay eed jeceshahay inaad wax ka bedesho, naftaada ha ka dhigin inaad adigu dabeecaddan isku keentay. Waa wax environmentka, deegaanka, dadka kugu hareeraysan, maxaa la yidhaahdayey, meeshaad ku soo kortay, waalidka, walaalada iyo, ma garanaysaay, iskuulladaad tegi jirtay, macalimiintaad la kulmi jirtay, waxaasoo dhan baa runtii dabeecadaheena shape gareeya. Qofna markuu yar yahay awood uma laha inuu yidhaahdo, "Waxaan doonayaa dabeecadaha wanaagsan." Waxaynu aragnaa un inagu weynaanay oo dabeecadaha qaar leh, oo maybe arkaya marka dambena dabeecadahan ayn leenahay in maybe xidhiidhadeenna saameynayaan, mararka qaar sababayaan xidhiidho badan amaba dad badan oo inoo fiican inaynu nolosheenna ka saarno, oo ay garanaysaa dadkii runtii amaba dadka kale dhib u geysanayna inagoon islahayn dhib u geysta. Marka dabeecaddan people pleasingka loo yaqaano haddaad leedahay amaba garanaysid qof leh, waxaad ogaataa inayna runtii ahayn qof wax shakhsiyadiisa ka mid ah, inay tahay dabeecaduu bartay in badanna uu ku celceliyey, inay sidoo kale tahay dabeecad aad wax ka bedeli kartid. Wax ka beddelkaa laftiisu ay tahay mid wakhti qaadanaysa, oo qofku tahay runtii in uu ka bilaabo inuu barto siduu emotionska soo ifbaxa marka uu maybe dad la hadlayo amaba dad ay ishor fadhiyaan, wax la falanqaynayo. Emotionska adag ee soo ifbaxa, qofku markuu is idhaahdo maya dhe ama waxaan kasoo horjeeso, inuu garan karo markay soo ifbaxaan, maarayn karana, awoodna uu u yeelan karo inuu barto siduu opinionskiisa iyo waxyaabuhuu aaminsan yahay iyo mabaadi'diisa uu dadka kale ula wadaagi karo. Haddaynu ka eegno dhinaca dhaqanka Soomaalidana, runtii raaligelinta dadka kale waa wax laynagu soo barbaariyey. Guriga markaynu joognaynu yarayn, iskuulka markaad joogtay, ardayda badanka la ammaano waa ardayda macalinka iyo asxaabta iyo dadkan ku hareeraysan runtii aan kasoo horjeesan. Markaan leeyahay kasoo horjeesan, kasoo horjeedsi kasta maaha mid xun. Ardaygu macalinka inuu la hadli karo oo uu u jawaabi karo isagoon si xun ugu jawaabayn waa wax fiican, oo uu opinionskiisa iyo waxyaabuhu isagu isleeyahay uu macalinka la wadaago. Laakiin inagu waxa laynoo baray inay tahay wax qalada in macalinku markasta saxsan yahay. Dhinac keliya markaa wax laynaga baray, waxaa laynaga baray dhinaca xaqa macalinku uu ku leeyahay, ma garanaysaa, ardayda, laakiin marnaba laynama barin ardaydu xaqa ay ku leeyihiin macalinka amaba qaabka ay tahay ee saxda inay ula dhaqmaan macalimiinta. Marka markaad aragtid iskuuladeenii iyo, ma garanaysayey, iyo marka la eego dhinaca qoysaska iyo sidaynu u dhaqanno ay tahay mid runtii dhiiri gelinaysa raaligelinta dadka kale, oo raaligelinta dadka kale oo dhib hawgeysan baa dadkii lagu odhanayaa. Waxaad markaa qofku ilmaha yar wuxuu laga yaaba inuu aaminaba in qofka hadda kasoo horjeesatid ood isku xanaaqdaan ay tahay wax qalada amaba kala fikir noqotiinba, oo in wax kasta la aqbalo dhaqan bay runtii inoo tahay. Oo weliba hadduu qofku qofka ka wen yahay, ilmuhu inuuna kusoo istaagin amaba odhan waxaan sidan uma arkay, waa sidan. Badanka ma nihin faamiliyadu say u badan yihiin, maaha faamiliye sidaa, ma garanaysaye, amaba ma nihin dad saa loo soo koriyey. Marka waxaad arki kartaa inay inagu badan tahay people pleaserska amaba dadka dabeecadda ku sifooba ee dadka runtii aada u raaligeliya. Qofku hadduu markuu weynaadana raaligelinta badan ee xaddaafka ah, goob shaqo hadduu tago, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu noqdo qof lagu ammaano shaqo badni amaba hard worker la dhahdo, amaba waa hard working oo shaqo badan buu qabtaa, waa qof dadaala. Laakiin line baa jira u dhaxeeya dadaalka saxda ah iyo tan ah people pleasing ee ah raaligelinta badan amaba xadaafka ee dadka kale la raaligelinayo, weliba marka dhinacan la joogo, dhinaca shaqada, qofkan managerkaaga amaba booskaaga ah. Marka qofka hard workingka ah, adiga laftaadu haddaad ka baxsantay waad arki kartaa. Waxaad arki kartaa qof runtii isagoo shaqaynaya shaqooyinka isaga aan ahayn inuu ka shaqeeyo dusha laga saarayo. Waxaad arki kartaa qof last minuteka isagoon marka hore lala ballamin runtii lagu soo talagelayo oo la og yahay inuuna maya odhanayn. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof isagoo hawli u taalla qof kale howlahiisa qabanaya, taasina ay ka tahay uun dabeecaddaas people pleasingka ah ee uuna maya odhan karin, ee uuna xad iyo, ma garanaysaa, xuduud iskaga dhigi karin dadka kale ay ku keenayso. Badanka dadka weliba sidaa dabeecadda lihi goobaha shaqada markay joogaan runtii stress badan bay kala kulmaan. Waxay kala kulmaan sidaasi leeg in qofkaasi in culayskaa badan ee shaqada ka haystaa dee gurigiis iyo faamiligiisii uu kala soo noqdo, ay saaxiibadii iyo faamiliyadiisa iyo relationshipyadii kale uu lahaa ay saamayso. Goobaha shaqada marka la joogo, waxaad arkaysaa dadka qaar aan maya odhan karin, awood u lahayn inay waxyaabaha qaar diidaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi aqbalo shaqada dheeraadka ah, waayo qofka booskiisa abaa ku yidhi. Waxaa laga yaabaa qof kaloo ag fadhiya inuu isaguba shaqada loo dhiibay qofka uu aqbali lahaa, laakiin markuu aqbalayo uu dhinacyo badan uu ka eegi lahaa, okay, anuu shaqadii maan dhameeyey horta, tan aan gacanta ku haya maan dhameeyey, tan goormay iiga baahan tahay inaan sameeyo, inuu qofkani kala garan karo sida waxuu u prioritize garayn karo. Laakiin qofkan kale inuu shaqooyin iyo howlo badan uun uu aqbalo isagoo si rational ah amaba logic ah aan u fikirin. Waxaana runtii yani wax aad looga xumaado ah qof dadka noocaas amaba dabeecadaha leh loo arkayo amaba la ammaanayo oo loo arkayo inay tahay wax fiican amaba dhaqan fiican. Marka waxaad arki kartaa in, magaranaysaay, dabeecadahani ay yihiin dabeecado yaraantii bilaabmay, iminkana si aad wax uga bedeshaa ay tahay wax possible oo dhici kara ood wax ka bedeli kartid, laakiin ay tahay inuu qofku kolba, ma garanaysaa, step uu qaado. Dabeecadaha yaraantii bilaabmay ee aan fiicnayni si aad u bedesho waxay kaaga baahan yihiin inaad steps aad u yaryar aad qaadid, runtii aadna ugu celcelisid dabeecadaha cusub ee doonayso inaad samaysid, waayo maskaxdaadu waa inay dib u program garayso. Dabeecadan cusubeed leedahay maskaxda waa in lagu program gareeyo. Marka waxaa laga yaaba berigaad yarayd maskaxdaada programmingku iska socday oo Ku noqnoqoshada iyo ku celcelintan aad samaynayso iyo environmentkan aad ku nooshahay ayaa maskaxdaada program garaynayay. Laakiin iminka adigoo weyn markaad doonaysa inaad maskaxdaada program garayso, waxay kaaga baahan tahay dadaal bay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay waqti bay kaaga baahan tahay, samir bay u baahan tahay, waayo 2 cisho iyo 3 cisho iyo bil toona laguma helo. Dabeecadaha dhaqamada fiican markaad rabtid inaad baranaysid, waxaad u baahan tahay in aad aqbashid in isbedelkaa doonaysa aanu habeen amaba maalin keliya amaba dhowr wiig keliya aanu ku iman, laakiin uu noqdo mid haddaad one time wiigii samaysid amaba laba jeer aad samaysid dabeecaddii fiicnayd, mar kale iyo laba jeeroo kalena aad dabeecaddii aanad fiicnayn aad ku noqotid, weli taasi ay tahay guul oo ay tahay inaad isbeddel samaynaysid. Waxyaabaha dadka ku kalifa inay dabeecaddan bartaan waa anigii dhowr qodob ka soo hadalnay. Sidoo kale waxaa ka mida in qofkaasi una rabin inuu khilaaf iyo ma garanaysayey dadkan ay isla nool yihiin amaba ay isla joogaan inay is afdhaafaan, oo ma jecla conflictka iyo in laysqabsado, wax layskaga hor imaado. Waayo anaga nidhi qofku markan horeba ma laha awooddan uu opinionskiisa iyo waxyaabuhu aaminsan yahay uu toos uu u sheegayo. Maadaamuna taa lahayn, qofkaasi wuxuu ku qasbanaanayaa uun in wixii, ma garanaysaaye, si uuna khilaafu dhicin oon layskaga hor iman, arrinkan taagan laysku waafaqo. Sidoo kale waxaa ku keeni kara qofku inuu people pleaser noqdo qofkaasi uu ka baqanayo in dadku reject gareeyaan amaba ay diidaan amaba ay iska fogeeyaan amaba la jeclaan waayo. Dadka qaar baa si qofkani uu u aqbalo oo uu u jeclaado oo u tuso kalgacal iyo wanaag iyo xiisaba inuu u qabo waxyaabo badan ka aamusaya, waayo ma doonayaan inay ogaadaan in qofkan ay rabaan aanu rabin, amaba qofkan intan in leeg ay jecel yihiin inuu ka tago. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu qofkani uu necab yahay inuu dadka kale runtii dareensiiyo amaba uu niyad jabiyo amaba niyad jab uu ku keeno. Waxaa laga yaabaa culays badan inuu qofkaasi uu u qaato, uu isagu dushiisa uu ku qaato, laakiin aanu doonin qof kale inuu dareen ahaan, garanaysaay, uu culays uu ku keeno. Marka aanu jeclayn qofkani inuu ku arko isagoo wax qofkan kale niyad jabinaya samaynaya. Taasina micnaheedu waxa weyaan qofkan isku dayaya inuuna qofka kale niyad jabin, runtii needskiisii iyo baahiyihiisiiba iyo wuxuu doonayaba hareertuu iska dhigay. Waxaa muhiim u ah qofkan kale iyo emotionskiisa iyo mashaacirtiisa siduu u ilaalin lahaa, siduu u raaligelin lahaa iyo si markaste nabadi dhexdooda u ahaan lahayd. Insha Allah xalqadaha soo socda waxaan si qoto dheer kaga hadli doonaa saamaynta people pleasingka amaba dabeecaddan raaligelinta xaddaafka ahi ay ku leedahay dadka noloshooda, inagoo insha Allah dhinacyo badan ka eegi doona. Sidaasi lamida, waa maxay meelaha ay tahay inuu qofku ka bilaabi karo si uu dabeecaddan uu leeyahay uu isbeddel ugu keeno, una barto in uu awood u yeesho inuu opinionskiisa iyo waxyaabuhu aaminsan yahay iyo cidduu yahayba uu, ma garanaysaay, uu dadka kale uu usoo bandhigi lahaa, kalsoonida uu naftiisa uu ku qabana uu kor ugu qaadi lahaa. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.